Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo isimada dhaqanka gobolka Nuugaal oo ku guulaystay in la kala qaado saaka ciidamadii ishorfadhiyey ee shalayto ku dagaalamay magaalada. Rasaas goosgoosa oo habeennimadii xalayto laga maqlay qeybo ka mida magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dagaalka ka qarxay magaalada Garowe, sidoo kalena sheegay in dagaalkaasi laga hortegi karay, balse hadda ku baaqay in xal waara loo helo xiisadda siyaasadeed. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta degan kadib markii shalayto halkaasi dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan xubnaha mucaaradka. Dagaalka ayaa istaagay kadib markii isimada dhaqanka ay soo kala dhexgaleen dhinacyada ku dagaalamay magaalada Garowe. Isimada dhaqanka gobolka Nuugaal ayaana saaka ku guulaystay in la kala qaado ciidamadii ishorfadhiyey ee shalayto dagaalka uu dhex maray, waxaana mid walba dib uu ugu laabtay fariisimihii ay ku sugnaayeen. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase ayaa ku dhawaaqay in xabad joojin ay kala dhex dhigeen labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Garowe. Hase yeeshee xilli dambe oo xalayto ayaa la maqlayay dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamay, inkastoo aan la soo warinin khasaaraha dhabta ee dagaalka ka dhacay magaalada Garowe habeennimadii xalayto. Haddana isimada ayaa ku guulaystay mar kale saaka in la kala qaado ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka ka qarxay Garowe ayaa sababay dhimashada in ka badan 20 qof, halka sidoo kale tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka dhintay ay isugu jiraan ciidamo iyo dad shacaba. Dagaalka ka dhacay Garowe kadib, madax dhaqameedka gobolka Nuugaal ayaa ku dhawaaqay shir deg deg ah oo ay isugu imanayaan isimada dhaqanka si xal waara looga gaaro dagaalka ka qarxay Garowe. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa sheegay in haatan arrinta ay soo galeen xabad joojinna ay ku guulaysteen in la kala dhex dhigo ciidamada dagaalamay. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa ugu baaqay dhammaan isimada dhaqanka inay isugu yimaadaan shir deg deg ah magaalada Garowe ka dhici doono si xal waara loogu helo dagaalka ka qarxay magaalada Garowe.
Waxaan dadka islaamka ah ama Soomaaliyeed ama reer Puntland uga tacsiyadaynayaa dhibaatadii maanta dhacday oo Ilaahay xaggiis ay ka qadaraatay, laakiin u dhacday si lama filaan ah oo inta ay ku dhacday iyo inta ay ka dhacday ayan ahayn intii ama ridi lahayd ama ay ku dhici lahayd. Dhibaatadaa dhacday oo dhimashada leh oo dhaawaca leh oo qaxa leh ayaan uga tacsiyadaynayaa dadkaasaan kor ku soo xusay oo ama islaamka ah ama Soomaaliyeed ama reer Puntland. Waxaan Ilaah ka baryayaa wixii dhaawacmay Allaha boogadhayo, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaqanoo haatan aan dhibigaarinna Ilaahay ha ka badbaadsho dhibtaas waxa ay abuurtay iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay dhibaatada dadka wada oo ama dhinaca dowladda ah ama dhinaca kale oo garabka kale ah, dadka dhibtu ku dhacday ama dhintay ama dhaawacmay ama qaxay, dadkii xilka loo hayey oo madaxdu madaxda u ahayd, ciidankuna ciidanka u ahaa oo loo igmaday inay badbaadiyaaniin wixii ayaga bannaanka ka ah oo cadowgooda ah ay ka badbaadiyaaniin weeye Ciidanku dowladduna waxa weeye dadkan hadda maanta jooga iyo dalkan wixii madaxda u ahayd. Sidaa la adligeed wax maxay ku dhaceen lama yidhaahdaane, maxay ku dhammaadeen baa la yidhaahdaa. Reeriya intii maanta ahayd wadahadal baa socday, kulamaa socday, oroh in isugu timaadda ku wada hadasha iyo arag in isugu timaadaba. Waxaan hadda idiin sheegaynaa haddii aanu arrintii soo gallay oo xabad joojin inaannu ka shaqayno aanu raadinnay, waa nala ka aqbalay, dowladdii waa naga aqbashay, ciidankii dowladda xisaabsanaa dowladdii way soo qaaday, xarumaheedii bay ku soo celisay, way ku mahadsan tahay, iyadoo ay abbaartoodii tahay dadkan iyo dalkaani kii ay xilka u hayeen oo ay ilaalintooda iyo jiritaankooda ay lahayd. Haddana aqbalaadda ay aqbashay inay ciidamadeeda soo qaaddo oo xarumihii ku soo celiso oo xabad joojintii oggolaato, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qolyihii kale oo garabka kala ahaa ayaguna waa naga aqbaleen, xaruntoodii bay caawa ku noqdeen. Waxaan marka u sheegaynaa dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland inay haatan oo aannu idinla hadlayno xabad joojintii hirgashay, wax dambana Ilaahayna aynu ka nabadgelayno, innagana abbaarteennu tahay inaynu ilaalinno. Sidaas inaannu u sheegno dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland in xabad joojintii ay hirgashay oo la isla qaatay oo ciidamadii kuwo waliba ay xirantoodii ay joogaaniin. Intaasaannu idiin sheegaynaa si wixii dhintay loo aasi lahaa, wixii dhaawacmay loo boogadhayi lahaa, wixii dhibah oo magaalada ka jiri lahaa ay magaaladu nabadgelyadeedii iyo ashxaarteedii ay ku soo noqotay. Wixii hadda laga bilaabo intii ka dambaysa, haddii Alla qadaro, sida aanu Ilaahay ka rajaynayno, dadkii waxgaradka ahaa oo howlahaas ayna dhexsanayeenna aanu isla qaadannay in dadkii uu isdejiyo, wixii tegay soo noqdaan, wixii adeeganayay ay adeegtaaniin, qof waliba uu dhibtii ay intaas asha Allah xabaddiina ku joogsantay, xalkiina loo gudbayo iyo wada hadalkii iyadoo aan xabadi jirin. Intaa inaannu idiin sheegno ama dadka Soomaaliyeed ama beesha caalamka ama reer Puntland inta ay qusayso in la ogaado in xabaddii la joojiyey, xalkiina loo gudbayo. Waxaan kaloo ayagana baaq u diraynaa dadka caa'ilada ah oo dadkii waddankan labeentiisa ahaa oo madax dhaqameedada ahaa oo isimada ahaa oo maanta oo kale arrintan lahaa. Waxaanu ayagana iyagoo og, qaybtoodna soo tagtay, qaybtoodna waddada ku jirto, aanu ayagana baaq ugu diraynaa oo farriin ugu gudbinaynaa inay yimaadaaniin si wax dambana ayan u dhicin, xalkii iyo nabadgelyadiina loogu gudbo, kaalintaasna ay tahay kaalintii maanta odayaasha ama madax dhaqameedka. Iyagana waxaannu leenahay, idinkoo qaybtiinna soo tagtay, qaybtiinna soo socoto, waxaa laydiin idiin sheegaynaa inaynu isu nimaanno ayaannu idin sugaynaa, maadaaba meesha hadda wax ka dhaceen ay caasimaddii tahay. Idinkana intaasaannu idiin sheegaynaa.
Sidaas waxaan leenahay in dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland ogaadaan. Waxaanu adkaynaynaa oo iyadana aanu u sheegaynaa shaqaaqooyinka dhacay waxbaa sababay, iskama imaan, ama dhinaca dowladda ha ahaato ama dhinaca dadweynaha ha ahaato ama dhinaca ciidamada ha ahaatee. Waxaanu codsi u gudbinaynaa intii xal la gaarayo, laysu imaanayo, arrinta ay tahay naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Soomaalidu ku mahmaahdo, geedihii aad xadba daaqi lahayd Isniin daaq. Wixii kasta oo shaqaaqooyinkan iyo dhibtan ka asluxeen, hadday dowladda tahay iyo hadday barlamaanka tahay iyo hadday ciidanka tahay iyo hadday dadweynaha tahayba, in waxaas maalinta ay ku habban tahay lala sugo, si aan xabad dama u dhicin, si aan dhibaato dama u imaan. Xabad wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo hadlay xiisadda ka taagan magaalada Garowe, waxaana nasiib darro uu ku tilmaamay dagaalkii shalayto ka qarxay caasimadda Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in arrimaha sababay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karay, balse weli uu rajo ka qabo in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Sidoo kale, madaxweynihii hore ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo in dadka reer Puntland ay iska xallin doonaan tabashooyinka sababay gacanka hadalka. Waxaan ku kalsoonahay, ayuu yidhi, garashada iyo aqoonta dadka reer Puntland oo aanu ka rajaynayo in si deg dega ay ugu istaagaan daminta dhawaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo adkaynta dowladnimada. Farmaajo ayaa u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaalka ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa caafimaad uu Eebbe u weydiiyey dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.